Aad baan uga xumaay tii xaafadaha iyagii la waco in laga nixiyo, oo weliba waaridka ilmihiis ka maqanyino qurbaha ka jiraan laga nixiyo. Aniga shala galab waa maqnaa, saa idin sheegay, gabar habartee dhashay oo Jarmal ka timaada iyo gabar kale oo asxaab nahay oo iyana walaasheeya baan aado Jarmalka ka yimi. Xaafadaan ku maqnaa. Xaafadeedii oo ordaysa oo gabadheedii, gabadha aniga aan dhalay, intay kasoo tagtay meheradda ee guriga timi, walaashayna ordayso oo isdaba socdaan, isdaba wactamayaan, ay soo waceen oo xaafadeedu dhan qasantoo kacsan tahay. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Xabse cunugaa ka dhintay, maxaa ka faa'iiday hadduu cunug iga dhinto? Maxaa ka faa'iiday? Ani maa ku dhahay cunuga iga dhintay? Goormee cunug iga dhintay? Goormee aniga cunug iga dhintay aan dhahay cunuga iga dhintay? War dadka dhiig karay qabaan, war dadka waarid waaye, war dadka dad waaweyn waaye, war dadka way naxayaan. War adi haddaadan waarid qabin, annaga waaridaan qabnaa oo walaalaan qabnaa oo ilmaan qabnaa oo dad masaakiinoo nagu xiranaan qabnaa oo dad naga naxayaan qabnaa. Waxaa iga sii darnay taas markii la isoo wacay gabadha walaashay, waxay tiraahday, gabdhaha isoo waceen waxay ku dhaheen walaashaa cunugaa ka dhintay, cunug ka dhintay kee waa? Intaas igu ekaysnaa, waxaas ma jiraan, orodiga tag baan ku yiri. Tayadii yareed haddana isoo wacday, hooyo, iyada ooyeysa, hooyo cunugaa dhintaa la dhahay, meerida kusoo orday, cashaan doonan lahaaye, maxaa dhacay, maxaa dhici lahaa hooyo? Hooyo cunugaa dhintaa la dhahay. Na hooyo, cunugayga ma dhiman, bismillahi raxmaan raxiim, isdeji. Halkan gabar joogta oo ayana gobol jirto, habartee dhashay, haddana isoo wacday, waxay ugu tiri abaa cunuga dhintay kee waay? Waryaa dadkan maxaa idinka khaldan? Maxaa idinka khaldan? Berigii hore dadka waaweyn unbaad waxay dhihi jirteen hebel baa dhintay, hebeloo caanaa dhintay, hebel kalaa dhintay, hebelaa dhintay. Maraba dadka magacyada inoo soo qaatay, hebelaa dhintay, hebelaa dhintay, saa noolaydeen wadnaha annagana soo jirteen, Facebookyada nagu jirteenoo YouTube-ka nagu jirteen. Hadda waalidkeygii baad wadnaha jaraysaan, annagii baad wadnahana jaraysaan. Cunugaygama dhiman, carruurteydu way caafimaad qabaan, shantuba waa caafimaad qabtaa, saddexda wadanka ila jooga way caafimaad qabaan, inkastoo aanan warsaas u badan aanan ka haynin, laakiin aniga waqtigii iigu dambeeyey, maxay ahaato, saddexdeeda cunugu inta ila joogo saddexduba waa caafimaad qabeen, saddexduba waa caafimaad qabeen. 5-tii waxaa iigu dambeysay 11-kii Oktoobar, way caafimaad qabeen. Cunugeyga kale oo daraad aan moolkan ku arkayay, daraad dee isna wuu adeeganayo, wuxuu ahaa cunug xaafadda ila degan oo adeeganayo, faamilkii la socda oo faamilku adeeganayaan. Cunugina cid looga soo tegaya mal, ninkii naagta hadday isla socdaan ay sabti tahay, cunugooda gacanta kasoo qabsadeen, cunugeyga gacanta kasoo qabsadeen, waa isla adeeganayeen. Cunugana meeshuu ku ciyaaraya, meeshay adeeg u yimaadeen, gaari bay wateen, waa adeegteen, adeegooday gaariga ku gurteen, adeegooda haday gaari ku gurteen, cunugii ay soo celiyeen, cunugiyaa meesha ku ciyaarayay. Meesha waa meel caruurta ciyaar loo keeno, waa meel shopping ah, waa meel dukaamo wax walba ay yaalaan, hadday cuntadii tahay, hadday dharkii tahay, hadday kabihii tahay, hadday farmashigii tahay, hadday wax walba tahay ay dhex yaalaan, iyo caruurta ciyaartoodii, caruuruhu waxyaalaha ay ku ciyaaraan oo dhan ay dhex yaalaan. Bartaasoo marka cunuga loo soo celiyo, cunuga bartiibu ku ciyaaray. Aniga hooyaan ahay, gurigaan aan ka baxay ismaan lahayn cunugaagi baa jooga, laakiin dhowr sabtiyood, sabti laba saddex sabti haddaanan la kulmin, sabtida afraad ama sabtida shanaad waa la kulmaa. Haddaanan sabti la kulmin, sabtida dambe waa la kulmaa. Ee mararka qaarkood Ilaahay wuxuu igu aadiyaa iyagoo meel kale ku ciyaaraya, aan ka il horeeya, waan ka il horeeya inta badan, waan ku dhex wareegaa meesha, waan iska fiiriyaa meesha uu joogo, ma iska galo. Maalin dhow dukaanka HM-ka aan rabay sabti dhaweed aniga iyo Samiir inaan galno, Cabdishakuur iyo faamilkiisa ku dhex jiraan aragnay, waa ka baxnay, deg deg baan uga baxnay, soo bax, soo bax, soo bax baan ku dhahay, dukaan kalaan iska aadnay oo kor ku yaala aan dhar kasoo qaadanayno. Okay, taas cunuga meeshuu ka adeeganaya. Walaalayaalo, Ilaahay baa idinku dhaashay, please and please, anaa duco u baahan, anaa idiin baahan, iisoo duceeya oo ii share garay, ii like garay, iisoo duceeya. Laakiin dadkayga, aabbeey hooyada labada dhig karay qabaan, ilmahayga waa iga maqan yihin oo iga walwalayaan. Ilmo wax garta waayo oo caqli leh oo 10 sano iyo toban iyo maxay ahayto 3 sano iyo toba jiro waaye. Waa ilmo waaweyn oo wax garanaayo, waa ilmo waaweyn oo dhimashana og, nololna og, wax walbana og. Waa dad waaweyn oo hadda qaangaarka ku dhow, qaangaarka waxba ugama dhimana. Waa dadaan waxba badan aniga iga yareen, qaangaarka waxba uga dhimanayn. Waa dad xanuunku gaaraya. Marka lagu dhaho adiga maanta walaalkaabaa dhintay, aniga markii la yiri walaalkaabaa dhintay, la iisoo sheegay galabkii la igu yiri walaalkaabaa dhintay, walaalkay u dhintay anoon meel la joogin oo waddanka aan joogo asna uu Talyaani ku dhintay, wallaahi bartii aan taagnaa baan ka dhacay, sarajoog aan ka dhacay anoo sonkor qabo.
Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada. Aniga idinma dhihin cunugaa iga dhintay. Dadka maxay ahayd suga warka dhagaysta. Cunugii haddaan dhahay meelaan ku arkay iyo cunugeyga dhibaatadana iga haysato iyo ma la hadli karin, bal horta qofkan akhbaarta uu kuu soo diray oo uu kuu soo gudbiyey dhegayso. Markaad dhegaysatid kabacdi ka falceli, dheh reerkii intaa wacd haddaa rabtid, hawicin anu kuma lihi, wac, ilaan aday shaqadaada noqoto maogtaa. Sababa aniga u wacaysid ma ogi, sabab aniga reerkayga u wacaysid ma ogi, laakiin shaqadaadii bay noqotay. Walaashay baa wacday, cid kastaa wacday, wac, ma diidaayo aniga. Maxaa u wacday kuma dhahayo, wac, waa shaqadaada. Waa inaad aniga hadda wax iga soo gelaayo ma jiro. Haddii qof walaalkayga dhibaataysan aan arko, inaan asaga intaan la xiriiro oon dhaho: "Walaal, dhibaatadaasaa kugu dhacday? Haa walaal, cunug baa kaa dhintay, saasaan maqlay." Hadduu ka dhintay hadduusa ka dhimanba, hadduu ka dhintayna waa la samir iyo iimaan Allah kaa siiyo, saqiir aakhira Allah kaaga dhigo, ayaan kii aakhira kuu shafeeca qaada Allah kaaga dhigo. Qofkii inaan uga tacasiyey iyo inaan qofka asaga su-aal weydiiyo waco aan dhaho: "Walaal, saasaan maqlay, maxaa ka jira?" Wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Laakiin wax walaal loo waco iyo wax waarid loo waco iyo wax ciyaal yar loo waco, ciyaalka yar markay wax aad intaad soo wacday wax u sheegtid, way la ordayaan markiiba. Ma isdhahayaan bal walaashiin waca, ma isdhahayaan bal hooyadiin waca. Wixii waa la ordaya: "Ayayay, saasaa la yiri, hooyay, saasaa la yiri." Hooyaday dhikara qabtaa, aabbahay dhikara qabaa, Ilaahay caafimaad sare xasiiyo, cimriga Allah u dheereeyo. Walaalayaalo, waaridkan aad ka nixinaysaan iyo annaga aad naga nixinaysaan naga daaye, oo weliba iga daaya haydanqanine, oo weliba geeri ha ii saadinina. Geeri waxay tahay waa soo arkay, nooc kasta ay tahay waa soo arkay, macaan iyo kharaarkeeda waa soo arkay. Walaalkay baa anoo 10 sano jiro, 10 sano anoo jiro, 2003dii baa walaalkay bishii 12aad 27keeda la aasay. Kas cad nin ku dilay oo ku dhintay, oo aan taagnaa oon wax kala garanaya, oon isbitaalka dhex taagnaa, anoo naag weyn oo dhowr 20 jiroo afar dhala oo meeshan joogana. Walaalkay oo dhintay baa la iisoo sheegay. Markaasaan meydkiisa indhaha kasoo qaado, anigu aan soo aasay, anoon weli 20kii sano ii buuxsamina, 20kii sano aan gaarin baan ilmihii aan 9ka bilood caloosha ku siday caloosha dhexdeeda intuu igaga soo dhintay, anoo Kinderwagenka aan cunugeyga kusoo qaadi lahaa wada iyo dharkii aan cunugeyga usoo xiri lahaa labadayda gacmood saa ugu wadan isbitaal gala. Isbitaalka markaan galo, ultrasoundkii la isaaray oo la damcay in cunugii control lagu sameeya, la yiri: "Cunugani waa meyd, caloosha meyd ku yahay." Anaana dhalay oo 9 bilood caloosha ku watay. Markaasaa tii la iga fooliyey oo aan foolan waayo oo la i rafaadiyey oo la i jiiday oo Isniin bay ahayd, Arbacadii fool la igu gaarsiiyey, la cunugaan naagta mala qalaayo, cunugaan meyd waaye, ha foolato. Markii aniga naftayda cadadaa Ilaahay igeliye oo cabsaday oo la yiri cunugina caloosha waa ku dhex madoobaaday, hadda in ayada dhimataan ka baqaynaa, sariirta operationka aniga la saaray, badbaado aniga lay badbaadinaya la ii saaray. Cunugii baa la iga soo saaray. Cunugii baa la yidhi 30 daqiiqo ayuu kula oolaanayaa meydkiisu ee macasalaamee. Waad garan kartaa hooyada marka la qalo lugaha kabaabyada kaga jirto, waxaad moodaysaa marka ugu horeysa oo tarabiga lagu sameynaya istaag lagu dhahayo inaad buurahan adduunka ku kor soconaysa, weliba saacado ka bacdi. Aniga 3dii saacadood ee koomada hooyada ay ku jirto, qofka lugahana qaarkan dambaan ka soxsanaa, suuxdinta ay ku jirto, 3dii saacadood markay ii dhammaatay baan cunugeygii kabacdiyaa la ii keenay. 3 saacadood markay ii dhamaatay kabacdi tii la ii keenay, waxa lagu yiri 30 daqiiqo kula olaanaya. Koomadii un baan kasoo baxay, inaan lugaha wax dareemayay un baa la qanqanjiruftay, waxbaan dareemayay. Markiiba intaan musqusha geeyay oo biyo ku shushubay, oo ileen waa diinteyda Islaamka waan garanayaa, biyo ku shushubo, shukumaan cad ku duuduwan la yiri, ama annagaa kuu ma annagaa kuu aasna mise adaa aasanaysa? Meel islaan joogo ma joogo. Dad baan soo wacay subaxii markii la yiri cunugeyga waa dhintay, waddankaan ila joogo, masiiba Allaa ku ridee baan soo wacay. Markaas igu dheen meesha ciyaalka saqiirka la geeyaa la geynayaa. Cunugeygii sidii aan ku wareejiyey. 3 bilood buu talaagada igaga jira. Subax walba waxa la ilaa aabihiisa oo aanba waddankaba joogin, Afrika jiro, soo caddee, adigu Soomaalinimadaada soo caddee. Aan kaam ku jiro, aana aniga sharci haysanin, aabba uusan ila joogin. Maalinka u dambeysana intii la isoo wacay waxa la ilaa anaa saxiixa bixiyay, unta shirifta haddaa adiga bixisay, saxiix haddaa bixisay, adaa bixisay, adaa gacantaada isku qashay. Laysoo wacay, waxaa laygu yiri: "Baali heblaayo, aaska cunugaaga kasoo qayb gal." Cabdi Faarax baa ila socday, haddaan been sheegay. Maanta fiinu ila jooga, shalna Garaaso ila jooga baa ila socday. Markaas intaan baryaan waxaan kuri: "Walaalo, Kaale cunuga hooyaan ahay, kaale ii aas, iraac. Su waa i raacay naagtii kaamkii ayada. Saa waxaana la geeyay sida naloo sii wadaa kiniisad afka laga geliye, dalaqa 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 dalaqa. Kiniisadda afka markii nalaga geliye, dadka qaar shamacyay wataan, dadka qaar ubaxyay wataan, ayeeyooyin iyo awowooyin iyo hooyooyinka ilmaha dhalaa meesha maray. Ilaa dadka waddamadan ku dhashay waalidkooda ay haystaan, annagoo kale maa dad iska socda ma aha. Anu qaxooti baan ahaa, laakiin ayada cunugaan yare la aasay, ayeeyadiis iyo awowiis iyo hooyadiis iyo aabihiisaa garab taagan. Dad boqolaal qof ka badan baa nala dhexgeeyay. Markaasaa layidhi toddoba cunugoo cunugaaga ku jiro dhaladaa ma ujeedaa tiishkaas? Ilaa waday birtaa tiishka ku jirta ka weyneed, cadaabta jahanabo igu foge. Birtaas tiishka la dhexgeliya maaragtay, saas loogu goosto, ilaa oo hadday ka weyneedaan ku dhahay cadaabtii i dhexgee. Ba waxay dhaladaa ma ujeedaa halkaa taalahaa ee ashuunka godkaas, godka adigu waa Soomaaliya soo ma arki jira marka dumarku dhalaan daasad intii ebida lagu rido, ebida intii daasad lagu rido, god yar loo qodo, intii lagu godkaas la geliyo in ciidda korka looga shubi jiray. Adigu saasoo kale waxay daasada caashuun buu u samaysnaa. Anigu wiilkii ba igu yiri caashuunna garan maya, baadiye maan arkin. Faamilka hooyaday reer baadiye way leeyihiin, faamilka aabeen reer baadiye waa leeyihiin, laakiin aniga hooyaday aabay labada magaalo ay joogeen, magaalo ay ku dhaleen. Caashuunka wiilka ay sheegay marka caashuun iyo waxba garan maya. Adigu caashuunkaasaan u qaadanaynaaye. Caashuunkaas unbaa ilmihii intii hilibkoodii koroo dhan la gubay, caruurtii oo dhan. Waana dhaqan wadamadan ka jiro, waana dhaqan kiniisadaha ka jiro. Ilmihii jirkaan oo dhan intii dawo la mariyey oo jirkoodii la gubay oo lafahoodii la shiiday, burka aynu ka samaysano canjeelada iyo jabaatiga iyo ka samaysano ama sonkorta saa u taqaan laga dhigay sonkor, intii laga dhigay jirkoodii lafahooda laga dhigay sonkor laga dhigay, baa dhaladaa lagu shubay. Godkaasaa la rabaa in la geliyo. Marka geeri noocay tahay waa soo maray, xanuunkeeda waa soo arkay. Anoo xanuunsan oo sokor qabo oo diabetiga galab la soo wacay, laygu yiri walaalkaabaa dhinta. Allah u naxariisto walaalahay labadaba, Allah u naxariisto waalidkeena, Allah u naxariisto abtigay, Allah u naxariisto adeeradii, Allah u naxariisto eedooyinkii, Allah u naxariisto awowooyinkay hooyaday aabay dhalay, labadaba way dhinteen, Allah u naxariisto ayeeyooyinka hooyaday aabay dhalay labadaba, Allah u naxariisto ayeeyadii hooyaday dhashay. Aad baan u jeclahay, waana jeclaan doonaa inta naftu igu jirto. Allah u wada naxariisto. Laakiin walaalayaalow, shame on you aan idin leeyahay. Waxaan aa waalidka ku wadaan ood waalidka nixinaysaa naga daaya, aanu idinka nasano, guryahayaga idinka dhex fadhino. Peace and love aan idin leeyahay.